Hargeysay, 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 Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga.
Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku jeleecayno, islamarkaasina aynu ku eegayno xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo muddo ka badan 2 toddobaad dul fadhiya xeerka arrimaha doorashooyinka, iyaga oo markaasi wax ka bedeliya kaabisba ku samaynaya xeerkaasi. Aynu ku bilownay warbixinteenna. Fadhi ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xarunta baarlamaanka ayaa waxay ku qaadaa dhigeen, islamarkaasina wax ka bedeliya kaabisba ay ku sameynayeen xeerka arrimaha doorashooyinka dalka, xeerkaasi oo horyaala golahaasi, iyadoo xeerkaasi muddadii ay doodiisu ay socotay ay si wadajira uga soo qeybgelayeen haween fara badan oo markaasi arrimaha kootada iyagu u kuurgelayay. Waana kuwan xildhibaanada golahaasi oo si faahfaahsan uga doodaya xeerkaasi.
Ka kale midun baan ku odhanayaa iyana arrintii kootaha. Guddidu waxay soo xigatay qodob dastuurka ku jira oo odhanaya muwaadiniintu way u siman yihiin xaqa doorashada iyo in la doorto, inuu la doorto way u siman yihiin. Dee taasi waxay ka dhigan tahay cadceeddu bari bay ka soo baxdaa, cadceeddu bari ayay ka soo baxdaa. Cid ka murmi kartaa taa ma jirto. May keenin nas ama xadiis mamnuucaya kootada haweenka mamnuucaya, may keenin qodob dastuurka ku jira ama xeer mamnuucaya. Waxay sheegeenna waxay la mid tahay cadceeddu bari bay ka soo baxdaa oo dee laga murmi karin oon doodna lahayn, muranna lahayn. Laakiinse wax u diidaya gadhaallay taqaanay ama nasar ama xadiisa ama qodob dastuura ama xeera may keenin. Ya adeer, dee tayda ida tayda ida inaad tayda ida.
Ra'yigiisa u
Waxa weeye wax muuqata. Eeg, waxna waa go'aan siyaasi ah, waxna waa go'aan sharci. Iminka waxaad moodaa go'aan siyaasiya in laga qaadanayo, laakiinse anigu waxaan sheegayaa un haddaynu is hortaagayno naskii, xadiiskii, dastuurkii iyo xeerkii mid la koodgareeyey ma jiro. Intaasaan ka gudbayaa. Waaba waxaan ka maqlayaa in wadaadku inuu dariiqa isu geetaa ka baqanayaa. Waa la kaftamaya annaga isku xaafade.
Maayarka gaar ha loo doorto, A iyo B gaar loo doorto oo dad la hubsaday oo sharaf leh oo qiimo leh oo maxay tahay mataqaanaa ka dhowrsoon sidaa madaxweynaha loo dooranayo. Waayo maayarku waa muhiim weeye. Maayarku hadduu kaa xumaado, waddankii kaa xumaayey. Waa in maayarka gaar loo doorto oo aan lagu dhex darin.
Taa waa lagu raacay.
Xeerka aynu ku caddayno sida loo ridayo, xeerka aynu ku caddaynayna xeerka ya. Waxaan odhanayaa 10,000, 5,000 oo qof oo mataqaana ka bixiya dawladdu odhanaa lagu rido 5,000 oo saxeex, 5,000 oo saxeex oo magaalada ku shaqeeyo ah, magaalada maayar ka yahay. 5,000 oo saxeex hadday soo saarto oo tidhaahdo mataqaana maayarkii nama anfacayo, Petition waa la heli karaa.
Petition. Saxiixiya soo sameeya.
Waxaan u imanayaa qodobka 78, qodobka 78. Aniga waxay leetahay horta xisbiyadii hadle qardajeex weyn bay sameeyeen.
Tobanka xubneed ee xeerka ku jira hadday ka hadlayaan, qalad bay galeenoo xeer laga doodaya inay ka hadlaan maahayn.
Tawaawayiin didi.
Hadday ka hadlayaan sidii hadda la sheegay, xildhibaanadu qaar sheegeen, oo ay tahay in la soo jeediyo, muxuu ahaye, ay intaa sharaxayaan, taana iyagaaba dembi ka galay haweenkii.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Caydrus Cismaan Mister Ayuubi. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, saas iyo isma dhaafno.
Markii dhanganka loo raray cidi ugama dheerayn kulihii la cidi ugama dheerayn kulihii la Hargeysay hadheelin hadhantalmin weligaa. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weligaa. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa.